Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta baarlamaanka Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo qorshaysnaa in xildhibaanadu ay maanta yeeshaan ayaa baaqday, iyadoo goor dambe uu shirguddoonku ku wargeliyey in golahu fasax yahay, kadib markii la isku mari waayey laba doodood oo la doonayey in golaha maanta la hor keeno, kuwaas oo shalay ay ka doodeen guddida howlaha golaha oo ka kooban shirguddoonka, guddoomiyaasha guddiyada, garyaqaanada iyo xogayaha golahaasi, kuwaas oo labada qodobo ay ku saabsanaayeen arrinta dacwadda laga gudbiyey Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo go'aanka laga qaadanayo oo goloweynuhu ka qaadanayo maxkamadda, iyo weliba go'aanka kale ee golahu uu ka yeelayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo muddo golaha ka maqnaa. Markaas xildhibaanada qayb ka mida ayaa waxay doonayaan in marka hore lasoo hormariyo bayaanka lagu daadafaynayo maxkamadda dastuuriga ee la sheegayo in aanay soo faragelin golaha wakiilada, arrintuna ay u taallo golaha wakiilada ee Somaliland, markaa kadibna go'aan laga gaadho guddoomiyaha golaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Balse xildhibaano ka mida golaha wakiilada oo kuwa muxaafidkaa u badan ayaa waxay keeneen aragti kale oo ah in isku hal mar oo maantoo keliya labada go'aanba la soo saaro, oo maxkamaddana la sheego inaanay xaq u lahayn in ay soo farageliso golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasna xilka laga qaado oo xilka xayuubin lagu sameeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Arrintuna markaa halkaa maraysay ayay cakirantay. Markaa kadibna shirguddoonku wuxuu ku wargeliyey golaha in goloweynuhu uu fasax yahay, islamarkaasna maalinta berriya dub la isugu soo noqdo. Dhinaca kale, waxaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ka socda shirdoceedyo iyo isxulufaysi iyo arrimo la xidhiidha oo aad arkayso in kambayn ama olole loogu sii jiro shirguddoonka soo socda iyo cidda noqon doonta haddii uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu meesha ka baxo. Waxaa kale oo jira xildhibaano kale oo iyaguna tiro badan oo ku doodaya in xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland wax laga bedelo. Xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland waxa uu dhigayaa in shirguddoonka ay xilka ka qaadi karaan saddex dalool oo laba dalool. Iyaguna waxay doonayaan inay hadda ka dhigaan haldheeri ama laba marka loo qaybiyo golaha wakiilada ee Somaliland haldheeri xilka lagaga qaadi karo shirguddoonka, oo xeer hoosaadkaasi wax ka bedelaan oo xeer hoosaadka la furo. Dooduhu way socdaan. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in dad badani oo xildhibaanaaye ay ku sheegayaan in ay sharaxan yihiin oo arrimo noocaasi ay socdaan. Wararkan iyo warar kaleba wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan saacadaha fooda inagu soo haya.